Cabdinaasir Farxaan waa dhibane xanuunsan, waxa uuna ku xanuunsanayaa baadiyaha degmada Widhwidh. Cabdinaasir oo aanu booqanay waxaa naloo sheegay inuu xanuunkan uu hayay muddo 6 sannadooda, qoyskiisuna uu yahay mid danyara oo ku nool baadiyaha. Haddaba qoyskan ayaa waxaa si weyn u saameysay abaarta waxmamareebtada ah, waxaana tiro xayn adhiya oo ay haysteen ay noqdeen kuwo si xawliya u baxaya ama u bakhtiyaya. Cabdinaasir waxaa lagu qaadi jiray dameer marka reerku guurayo, balse iyaduna waxa ay tahay haatan mid itaal gabtay una dhow inay bakhtido. Culimada iyo waxgaradka Widhwidh oo u kacay ayaa islaamka ka codsaday inay si soo caawiyaan cunugan dhallaanka ah, haatanna qoyskiisu uu yahay mid ay si weyn u saameysay abaartu.
Waxaanu soo booqanay qoyska reer Farxaan oo degan baadiyaha Widhwidh, meel layahaa Odayo ayaanu ku soo booqanay. Waxaanu soo booqanay dadkaas oo xilligan abaaraha ee kulul iyo dhibaatada ku jira, xoolihiina ay ka baxeen oo ka xumaadeen, gaadiidkiina uu ka itaalgabay oo uu maaragtay inuu shaqeeyo awoodi kari waayey. Waxaa reerka ka mid a wiil yar oo dhibanaa oo la yidhaahdo Cabdinaasir Farxaan Xuseen, oo ah da'diisu 6 jir. Hasaate muddada 6da sane uu jiray wiilkaa yarkii wax xaraka ah iyo wax dhaqdhaqaaqa ma uusan samaynin. Aad iyo aad buu u dhiban yahay, isma roga, mana kaco, waxna ma cuno, calaalisa wax sharaaba mooyaane. Wiilkaa yarkii aad iyo aad buu reerkaasi ugu dhiban yahay, iyagoo awal iskala kacaa kufiyo dhibkiisa ku haystay ayaa abaarahan iyo waxtar la-aantan iyo dhaqaala la-aantanina ay sababtay. Aad aragteen oo sawirkiisa aad aragteen, waxa uu u baahan yahay kaalmo. Ilaahay buu u baahan yahay, laakiin waxa uu gaar ahaan intaa kabacdi usii baahan yahay walaalaha muxsiniinta ah ee dibad iyo gudaba jira inay inankaa yarka ay reerka ku dhiban yahay ee maamadii dhashay iyo aabbihii dhalay iyo ayeydii oo hadda gacanta ku haysaba intaba ay ku dhiban yihiin. Marka wuxuu u baahan yahay xaalad caafimaad oo dhakhtar loogu qaado ama haba yaraatee meel ay ku hayaan.
Baadiyaha magaalada degmada Widhwidh baan kusoo booqanay Farxaan, baan kusoo booqanay Cabdinaasir Farxaan oo xanuunsanayay 6 sano. Waa aadna aragtaan sawirkiisa iyo muuqaalkiisa baad aragtaan. Sidaa laga soo dhawaajiyey, waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay soo caawiyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uma waayin, innagaa walaalayaal inagu imtixaamaya. Marka waxa weeye inaynu u gargaarno oo waxa weeye hooy iyo dhakhtar iyo meel waxa weeye la geeyo aynu ugu gargaarno, ku caawino waxaynu awoodno, dal iyo dibad baa la doonayaa.
Waxaan rajaynaynaa cid kastoo islaama iyo cid kastoo muslimiina oo daafaha dunida ku kala nool inay soo caawin doonaan, insha Allah waan rajaynaynaa. Dee walaalayaal, waxaan idinku codsanaynaa annagu inaad soo caawisaan.
Baanu soo booqnay ilmaha dhibtiisii waa hayaa, waxa aad sawirka ka aragtaan weeye. Waa 6 jir, wuxuuna leegyahay 50 senti buu dherarkiisu yahay, gacmihii iyo lugihiiba waa soo kogeen. Markaa waxaanu si ballaaran u codsanaynaa dadkii khayraadka jeclaa awalba dadka caawin jiray, ma ay dhimanna waa nool yihiin, inay ilmaha u soo gargaaraan oo wax dhakhtar lagu geeyo iyo wax lagu quudiyaba ay la soo gaadhaan.
Waad aragtaan ilmaha, ilmihii da'da hoos uga yaraa waa ilmaha yar ee gabadha u dhow. Marka waxaanu leenahay dadka muxsiniinta ee walaalaha ee awalba wax la bixi jiray Ilaahay dartii, ilmaha iyo qoyska waad u jeedaan.
Dee waad arkaysaan sawirkiisa, wiilkaa yar waa 6 jir, anigaa dhalay. 6daas sannadood 2 sano hooyadii baa siday, 4 sannadoodna dameertaasaan ku qaadanay, daadar maba qaadayso, waa duqowday. Markaa dadka islaamkaa in layga caawiyo ayaanu sheegayaa wiilkaa yaree.
Cabdinaasir waa dhallaan yar, xanuunkiisana wax laga qaban karo waa haddii uu helo walaalo isgarab taaga. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Widhwidh.